Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juuqlawa Media. Alawa Juuqlawa Media waxaad kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay sportska ee UEFA Champions League, Europa League ilaa horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Alawa waxaa maanta ku falanqeyn doonaa kulamadii lasoo dheelay isbuucan. Barnaamijkan kii ka horeeyay waxaa kusoo wadaagnay Sabtidii kulamadii laga dheelay. Haatan waxaa falanqeyn doonaa Axad iyo Isniintii kulamadii laga dheelay ilaa iyo caawa kulamada la filayo ee Champions League, ee kulamada ugu xiisaha badan, Bayern Munich iyo Villarreal, halka Santiago Bernabeu lagu wada dheeli doono kulan u dhexeeyo Real Madrid iyo Chelsea. Maxaad ku saadaalin lahayd adiga ahaan? Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa horyaalka English Premier League oo asina kulamo laga dheelay, La Liga, Serie A-da. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan waxaan iga codsanayaa in subscribe aad saartaan, like-na aad dhahdaan si uu u gaaro asxaab badan. Wixii oo warbixin iyo oraahna commentiga aad noola wadaagtaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bismillah, waxaa ku furan doonaa horyaalka Premier League ayaa laga dheelay kulamo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa horyaalka dheelay Brentford oo soo dhaweysay dhigeeda West Ham. West Ham ayaana guuldaro qaadatay, Brentford ayaa 2-0 ku adkaatay, halka Leicester City ay 2 gool iyo gool guuldaro biday dhigeeda Crystal Palace, halka Norwich ay 2-0 uga adkaatay naadiga Burnley. Kulankii ugu dambeeyay oo xamaasada badnaa ee ka dhacay Etihad Stadium, Manchester City iyo Liverpool, kulan la wada sugayay, kulan taariikhi ahaa, Super Sunday ahaa, kulan aad iyo aad u xiiso badnaa oo wax lagu qiyaaso oo lahayn, kulan waali ahaa ayaa ka dhacay Etihad Stadium. Naadiga Manchester City ayaana soo dhaweysay dhigeeda naadiga la xifaaltanto shantii sano ee ugu dambeysay ee Liverpool. Naadiga Manchester City ayaana gool ku bilowday dhigeeda Liverpool, walow uu diiday xidiga Diogo Jota uu bareejo ka dhigay. Kadibna Manchester City ayaa mar kale hogaanka u qabatay kulankaas kadib markii goosha oo gaaray xidiga reer Brazil Gabriel Jesus. Sidoo kale waxaa mar kale shabaqa soo taabtay, goosha barbarahana keenay xidiga kooxda Liverpool u dheelo Sadio Mane, xidiga reer Senegal. Sadio Mane ayaana kulanka soo gabagabeeyey natiijada markuu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Kulankaas ayaana aad iyo aad si xiiso leh oo hufnaan ku dheehan kusoo dhamaaday, walow naadiga Manchester City ay ku gacan sareysay dhanka kubadda haysashada, weerarka, counter attack, everything ee kulan lagu daawado, walow natiijada ay dhibcaha ay isla wadaageen oo 1-1 ay ku kala baxeen. Kulankaas waxaa laga soo calaameeyey naadiga Liverpool ayaa laga soo gabagabeeyey 10 kulan unbeaten ahaa oo kulamada awayga ah ayaa laga soo gabagabeeyey, kadib markii Manchester City ay ku kuftay kana qaadatay hal dhibic garoonka Etihad Stadium. Sidoo kale waxaa kulankaas laga soo calaameeyey xidigaha naadiyaasha Manchester City iyo Liverpool, Diogo Jota iyo Gabriel Jesus ayaa wada wata rikoor ah in xidiga ka tirsan labadooda haddii uu gool oo ka dhaliyo kulan horyaalka Premier League ka tirsan aan naadigiisa laga adkaanin. Sidaasna waxay ku saaciday in ciyaarta ay bareejo lagu kala baxo 2 gool iyo 2 gool ah. Jota ayaana gool dhaliyey, sidoo kale Jesus asina gool oo dhaliyey. Rikoorkaasna weli waa uu sii socon doonaa. Weli ma dhicin in Diogo Jota oo Liverpool gool u dhaliyay kulan ka tirsan horyaalka Premier League haddana laga adkaado. Sidoo kale Gabriel Jesus ayaana sidaas oo kale qaba oo ah in kulan horyaalka Premier League ka tirsan asigoo gool u dhaliyay naadiga Manchester City haddana laga adkaado weli ma aysan dhicin. Marka rikoorkaasna weli waa uu sii socon doonaa.
Sidoo kale, haddii anigoo kusii jiro arrimaha Gabriel Jesus, Pep Guardiola ayaa sheegay in xidiga Gabriel Jesus oo beti ahaan oo kusoo safay kadib markii ugu horeysay oo lagu soo bilaabay shaxda kooxda Manchester City sanadkan 2022 sida loo galay. Gabriel Jesus ayaana waxqabadkiisa aad iyo aad u muhiimsanaa soo bandhigay kadib markii uu keedka ku daalay, Pep Guardiolana oo isbaray, goolna wuu dhaliyay. Raacashadiisa iyo dishootaas wareerkii oo daafacyada Liverpool uu ka sameeyey markii laga fiiriyo, waana xidig saameyntiisa wata ayuu ahaa. Sidoo kale kulankan waxaa laga soo calaameeyey xidiga reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa ah xidiga kaliya ee kubadaha dishoota banaankeeda laga tuuro dhaliyay xilli ciyaareedkan 2021-22, kadib markuu ilaa iyo afar gool uu banaanka ka dhaliyay. Kevin De Bruyne ayaana kulankii laga ciyaaray horyaalka Premier League ee la wada sugayay ee Super Sunday ahaa ee Liverpool iyo Manchester City, waxaan ogeyn in goolka koowaad uu daahfuray kadib kubad uu laaday oo reflection ahaan ay u gashay shabaqa kadib markii Alisson Becker uu qaban waayey. Xidigaas ayaana muhiimad gooni u lahaa kulankaas maadaama uu ka dhex muuqday baasas cajaa'ib leh oo dhiibay. Majaladaha oo dhan ayaa De Bruyne ka hadlayaan oo leh ninkaas la'aantiis Manchester City ma aysan gaari lahayn horumarka maanta ay taagan tahay, walow baryahan dhaawaclo iska ahaa, laakiin xalay toole oo lagu soo bilaabay ilaa ay kulamadii ka horeeyay De Bruyne ayaana sidaas loo falanqeeyay. Sidoo kale horyaalka Premier League waxaa laga soo calaameynayaa xidiga kooxda Liverpool ayaa la wareegtay xidiga kooxda Fulham Fabio Cannavaro oo sanadkii hore suuqa markuu xirmaya ku fashilmay, fashilmay heshiiskii ay la gaareen. Haddana waa ay la heshiiyeen sida la sheegayo heshiiska shaqsiga ah, walow kii labada naadi uu weli dhiman yahay isbuuc soo socdo dhexdiisa ilaa maalmaha shaqada Isniinta sana soo aadan lagu gabagabay doono sida la rajeynayo. Sidoo kale horyaalka Premier League waxaa laga soo calaameynayaa in kooxda Manchester United ay heshiis la gaartay tababaraha kooxda Ajax Erik ten Hag, walow la leeyahay Erik ten Hag wuxuu codsanayaa ilaa iyo saddex qodob in loo fuliyo loona ballan qaado si uu u saxiixo heshiis dheer ee kooxda Manchester United. Sidoo kale wuxuu dalbanayaa in heshiis dheeraad la siiyo si uu naadiga waxqabadkeeda usoo saaro. Erik ten Hag ayaa dalbanaya in naadiga suuqeeda kala iibsiya awoodda loo siiyo in ciyaartoy oo garoonka Old Trafford keeno, kuwa qaarna oo ka diro, si hadhowd oo naadiga iskugu shaandheeyo oo naadi awood badan uu soo saaro. Sidoo kale wuxuu dalbanayaa in Erik ten Hag oo keensado shaqaalihii la shaqeyn lahaa, ha ahaadaan caawiyaasha, ha ahaadaan takhaatiirta dhinaca dhaawacyada ka saacidayaan, maadaama la wada ogyahay in xidiga haddii ay ka dhaawacmaan ay muhiimad gooni ee naadiga u leedahay oo kale oo laf dhabarta ah. Haddii ay ka dhaawacmaan in oo horyaalka kulamadooda wax badan ay ka dhimayaan. Marka Erik ten Hag ayaa codsanaya in uu asiga keensado shaqaalihii la shaqeyn lahaa. Sidoo kale wuxuu doonayaa in waqti dheer la siiyo si uu ugu horumariyo naadiga una bedelo qaab ciyaareedka ay hadda soo bandhigto. Marka Erik ten Hag ayaa u dhow naadiga Manchester United ilaa iyo waxaa la sheegayaa in 24-ka Abriil meelahaas, maadaama kulamo oo Ajax ay u dhiman yihiin. Laakiin Ajax iyo Manchester United ayaa iyagana inay isfahmaan ku dhow kadib markii Erik ten Hag uu ogolaaday shaqada, kaliya ay dhiman tahay in shuruudahaas uu soo bandhigtay ay ka aqbalaan. Waa maxaa ka leedihiin naadiyasha Liverpool iyo City oo ilaa hadda Majaladaha ay qoorta iskugu jiraan si ay meel u saari lahaayeen labadooda, kadib markii ay barbardhac 2-2 ay ku kala baxeen kulankii xalay ahaa. Majaladaha ayaa soo daabacayo kulamada u dhiman Manchester City iyo Liverpool. Waxaan ku hormaraynaa hogaamiyaasha Premier League ahna difaacayaasha horyaalka Premier League. Manchester City ayaa u dhiman ilaa iyo todoba kulan, halka Liverpool iyadana todoba kulan ay u dhiman tahay. Todobada kulan oo City u dhiman waxaa kamid ah kulanka usoo horeeyo horyaalka Premier League ayaan ka hadlaynaa. Isbuuc soo socda wax la dheelayo waxa waaye FA Cup, laakiin horyaalka kulanka ugu soo horeeya ee Premier League ee la filayo Manchester City inay ciyaarto waa Brighton Hove Albion. Waxaa uga xigi doona Watford, waxaa uga xigi doona Leeds United, halka Newcastle ay kusii xigi doonto, Wolves ayaa kusii xigto. Waxaa kaloo ku xigo West Ham United. Waxaa kaloo ku xigo oona soo gabagabeeyi doono horyaalka haddii kulamo aysan baaqan naadiga Aston Villa. Halka sidoo kale naadiga Liverpool ay u dhiman yihiin naadiyaal badan. Waxaa kamid ah naadiga Manchester United, waxaa kaloo kamid ah naadiga Derby Merseyside ay dheelaan Everton iyo Newcastle oo iyakan ay la dheeli doonaan. Sidoo kale waxaa u dhiman naadiga Tottenham Hotspur, waxaa kaloo u dhiman Aston Villa oo wata macalinka saaxiibkoodii hore ee ciyaaryahanka Steven Gerrard, halka Southampton ay u dhiman tahay iyo naadiga Wolves. War maxaa ka leedahay, yaas adag yaana jilic kulamada u dhiman? Aniga markaan fiiriyo ra'yi ahaanteyda, Manchester City waxaa ku adkey karo oo u dhiman naadiga Wolves oo is leeyahay baryahan bandhig cajaa'ib leh sameynayaan, top four-kana u dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa ku adag oo la filayaa inay ku dhagaan naadiga West Ham United oo iyadana top four ku dagaalamayso, halka Aston Villa aan isleeyahay Steven Gerrard ayaa wato, Liverpool ahaan ayuu dhigi karaa, walow United City ay iska adag tahay oo nin meel u socdana aan la celi karin. Sidoo kale dhanka Liverpool haddaa fiiriyo, waxaa ku jiro ilaa iyo afar naadi oo la filayo inay ku dhigi karaan, walow wax walba kubadda cagta ay ka dhici karaan. Naadiga Everton oo Derby Merseyside oo ay wada dheelaan, waxaa la filaa in ay caqabad ay kala kulmi doonto, walow Serie B ay ka carareyso Everton oo kaalmaha ugu hooseeya ay ku jirto, haddana wixii qoran waa gooni. Marka Liverpool waxaa ugu baqaa ani ahaan ra'yigeyga Everton oo Derby Merseyside ay wada dheelaan, Manchester United oo labada naadi ee ugu quwadda weyn Premier League la dhihi karo 20kii sano lasoo dhaafay ilaa iyo 30kii sano. Sidoo kale Newcastle aa u harsan iyo naadiga Tottenham Hotspur oo baryahan top four kaba xoog ku qabsanato, kadib markii Manchester United iyo Arsenal ba ay gabi ahaan meesha ay ka tuureen. Sidoo kale waxaa u dhiman Aston Villa, Southampton iyo naadiga Wolves oo iyadana madax adag. Wolves ayaana ku afareynayaa aniga ra'yi ahaanteeda. Waa Aston Villa, Tottenham, Everton iyo Manchester. Manchester ayaa soo horeyso, haddii ay ka baxsato waa kaya Manchester baryahan waa ka jiiftaa. Sidoo kale Everton waa lagu sugaa asina, Tottenham iyo Wolves oo kulanka u dambeeya ah haddii kulan oosan baaqan. Adiga maxay kula tahay oo aa is leedahay naadiga ay ku guuleysanayaan labadoodaba, City iyo Liverpool, mise waa laga dhex qaadaa? Cid oo ku haminaysaaba jirin, laakiin adiga maxaa is leedahay, yaa qaadi doono horyaalkan Premier League ee xamaasadiisa wato, yaasana ku dhegi karo aa is leedahay? Commentiga nala wadaag. Waxaa kaloo intaas ugu bixi doonaa horyaalka English Premier League iyo waxyaabihii ka dhacay. Sidoo kale maxaa laga filayaa? Aad aad ay umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe saar, like, share, commentina lagama marmo si uu u gaaro asxaab badan oo joogta dunida iyo daafaha caalamka. Aad iyo aad ayaan umahadsantihiin. Fadlan like saar si uu u gaaro asxaab badan.
Sidoo kale waxaa horyaalka Italy laga dheelay kulamo aad iyo aad u xiiso badan. Lazio ayaana adkaatay. Sidoo kale AC Milan barbardhac ayay gashay 0-0 ah. Waxaa kulamada oo horyaalka Italy laga soo calaamiyey Ciro Immobile oo saddex liig ku tuurtay kadib markuu naadiga oo saddex gool uu ka dhaliyay. Immobile oo majaladaha u hadlaya ayaa sheegay in xulka Italy oo asiga uusan reebin, laakiin uu waayo wax kubadda wax banooni soo gaarsiiyo, waana striker wax uu ku doodi karo haddoona haysanin banooni wax soo gaarsiiyo, meeshaas ay ka baxeyso inuu gool dhaliyo. Cafwan. Sidoo kale hogaamiyaasha Serie A-da ayaa dheeleen, waxaa bareejo 0-0 ee la gaareen naadiga. Sidoo kale hogaanka ayaana hadda hal dhibic qura ay ku heysaa, walow Inter Milan ay hal kulan ay u dhiman tahay. Naadiga Napoli ayaa iyadana guuldaro 3 gool iyo 2 gool ka qaadatay dhigeeda Fiorentina. Fiorentina ayaana ayaantan bandhig cajaa'ib leh soo bandhigtay. Sidaas awgeed Napoli waa laga takhalusay, 3 gool iyo 2 gool ayaa loo adkaaday. Horyaalkaas oo sii adkaanaya, AC Milan weli hogaamineyso oo leh ilaa hal dhibic ay ku heysaa, Inter Milan ku xigto, Napoli top 4-ka waa la isku haystaa iyadana, Atalanta iyo Juventus isku dhegan. Marka horyaalkaasna waa iska sidaas. Waxaa kaloo oo la dheelay horyaalka Spain, La Liga Division 1-ka. Waxaa kulamadii ugu waaweynaa ee laga taaban karo ahaa, waxaa dheelay naadiyaasha Real Sociedad oo laga adkaaday. Sidoo kale Real Madrid, Barcelona iyo iyadana adkaatay kulan waali ahaa oo maalinta Axadda ahaa, kulankii ugu dambeeyay ee La Liga laga dheelay maalintaas, kadib markii 3 gool iyo 2 gool ay ku adkaadeen. Walow ciyaarta looga naxsaday kadib markii ay rigooro lagu helay naadiga Barcelona, kadibna loo barbareeyay, Aubameyang barbareeyay, Pedri u saariyay. Kadib Pedri markuu u saariyay ciyaarta, haddana waxaa imaatay rigooro, walow oo badbaadiyay Ter Stegen, haddana ma uusan ka yeelin albitarka, wuxuu dhigay rigooro kale. Sidaasna waxay ku noqotay ciyaarta 2-2. Walow 90 minute bedel uu sameeyay macalin Xavi Hernandez, uu bedel ku saaray Aubameyang halka uu soo galay Luuk de Jong. Daqiiqadihii lagu daray, daqiiqadaha ugu dambeeyay ee 92aad ayaa kubad uu soo laaday Jordi Alba waxaa madax la helay Luuk de Jong. Sidaasna waxaa 3-2 ku adkaatay naadiga Barcelona. Kulamadaasna waxaa laga soo calaamiyey in Barcelona ay weli 15 kulan unbeaten ay tahay horyaalka Premier League. Haddaa fiirina dhanka horyaalada Yurubna waa number one, ma jirto cid ilaa iyo hadda 15 kulan unbeaten ah. Marka Barcelona ayaa waxqabadkeedii cajaa'ibka ah kusoo laabatay iyo horyaalada Yurub, maadaama ay Europa League-na ay dheeli rabto habeenka Khamiista soo galayso, cafwan, habeenka Jimcaha ay soo galayso, Khamiis baxeyso. Aubameyang ayaa sidoo kale lasoo calaameynayaa kadib markii uu 11 gool dhaliyay 14kii kulan ee ugu dambeeyay, halka sidoo kale lasoo calaamiyay asina xidiga reer Faransa ee baxsadka ka ah Nou Camp ee Dembele, oo asigana waxqabadkiisa aad iyo aad oo cajaa'ib leh soo kusoo laabtay kadib markuu soo barbareeyay dhanka caawinta Karim Benzema. Horyaalka La Ligana intaas ayaa laga qorayaa. Wixii soo kordha waxaa kala socon doontaan barnaamijyadii ugu dambeeyay ee aan soo wada doon insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka dambeeya ku falanqeyn doonaa.
Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa caawa ilaa iyo habeen dambe kulamo, walow caawa le ka hadli doono maadaama labo kulan oo la dheeli doono. Kulan waxaa wada dheeli doono Bayern Munich iyo Villarreal. Villarreal ayaana guul wadato 1-0 ah. Waxaa loo socdaa Allianz Arena, garoonka Bayern Munich. Ciyaartaas wixii ka dhici doono waa gooni, laakiin hadda 1-0 waxaa ku hogaamineyso naadiga Villarreal. 1-0 haddii Bayern ku badiso, ciyaarta extra la aada. Haddii ay wax kale ciyaarta ka dhacaan, waa goonigood. Sidoo kale waxaa jira kulan kale, Real Madrid iyo Chelsea. Real Madrid ayaana 3 gool iyo gool kusoo adkaatay lugtii koowaad ee lagu dheelay Stamford Bridge, halka lagu dheeli doono caawa saacadda markay tahay 4 saac habeenimo garoonka Real Madrid, Santiago Bernabeu. Chelsea ayaana caaboon kadib markii ay horyaalka 6 gool iyo 0 ee kusoo adkaatay. Chelsea ayaana irdaha soo furatay, walow wax walba ay ku xiran yihiin kulankaas iyo se wax u dhici doonaan. Kulamada Champions League haddaa fiirino, wax laga soo calaameeyey xidiga kooxda Chelsea ee Romelu Lukaku ayaa la shaaciyay inuu seegi doono kulankaas ka dhici doono Santiago Bernabeu, halka la shaaciyay asigana xidiga Eder Militao oo asigana seegi doono kulankan kadib markii uu kaar qaatay kulankii dhawaa, maadaama next match uu yahayna kulankaas uu seegi doonaa. Wararka suuqa haddii oo aan ku darno, waxaa lasoo calaameynaya xidiga Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa heshiiska shaqsiga la gaaray naadiga Barcelona kadib markii ay wada xaajood gaar ah oo la yeeshtay macalin Xavi Hernandez si uu ugu soo dego xilli ciyaareedkan markuu dhamaado qalcadda Nou Camp Stadium. Alaaba barnaamijkan waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Xasan Cumar. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale Jooqlaha Media. Insha Allah subscribe saara, like dhaha si uu u gaaro asxaab badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.